Ardaydii sana dugsiyeedkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar ayaa waxay habeennimadii xalay hoteelka Isha Caynaba ugu qabatay jaamacadda Alfa University xaflad lagu soo dhoweynayo ardaydaasi ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Xafladani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha jaamacadaha Alfa gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo weliba barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, macalimiin iyo mas-uuliyiin.
Iyo Caynaba, jaamacaddu waxay idin haysaa dhammaan faculty-yadii aad u baahnaydeen ee aad ku anfici lahaydeen mustaqbalkiina, mustaqbalka dadkiina iyo mustaqbalka gobolkiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leedahay kusoo dhawaada jaamacadda Alfa Caynaba, farceeda Caynaba. Waxaan sanadka qaadanaynaa arday cusub oo ka soo baxday kuwii form four-ada.
Waa jaamacad qiimo badan, shahaadadeena la aqoonsan yahay. 21 arday baan ku bilownay nursing-tii. Nasiib wanaag, 21-kii ardayba iminka waa ardaydan qalin jebinaysa bisha sagaalaad haddii Ilaahay ka dhigo.
Dayartii dalkaygaay, dadab waxaan ka odhan lahaa darxumada dalkeenniyo duruuftayna haysaba daboolkeedu wuxuu yahay da'yartoo waxbaratoo degal kale iyadoon tegin, dhuuyaalna aan gelin, tacliintee Alfa aad ka helayseen.
Dugsiga sare ee Faarax Secondary School ama Wadaamago Secondary School waxaa wax ka dhiga laba macalin ama saddex macalin oo sanadkii 2019-kii ka soo baxay jaamacadda Alfa.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee xafladdan caawa loo qabtay waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo ardaydii markaasi sanadkan ka baxday galaaska form four ka baxday.
Waxaa qirteen hadday noqoto dadka shaqaalaha, kuwa caafimaadka iyo cusbitaallada iyo goobaha kale caafimaadka gacanta ku haya, hadday yihiin saraakiisha bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale intuba, inay yihiin qaar iyaguna Alfa ka soo baxay.
Waxay u haysaa jaamacadda Alfi dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye dhammaan ardayda da'da yar ee runtii darajooyinka wanaagsan haysta inaanu halkaa kasii anba qaadno aqoontii ay secondary-ga kala yimaadeen. Jaamacaddu waxay u haysaa saddex faculty oo ballaadhan oo departmentkooda ay kala duwan yihiin. Waxaa ugu horeeya faculty-ga health science-ka oo ay ka kooban yihiin departmentskiisa kala duwan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Ujeedkayguna runtii uu ahaa in ardayda sanadkan dugsiyadii ka baxay gobolka Saraar inaanu kulan la qaadano runtii sida sanad kastaba caadada ahayd. Runtii jaamacad ahaan runtii kolley waxaan diyaar u nahay ka Alfa ahaan inaan sii ballaadhino, isla markaana aan kor u sii qaadno campuska Caynaba si loo helo markaa baahida uu ardaygu runtii uu u tegayo gobollada kale. Kooban waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu halkan caawa kaga dhawaaqayso inay scholarship bixinayso saddex arday, kolley ardaydaas ka kooban.
Waxaan leeyahay ardaydan caawa halkan ka qalin jebisay ama ka baxday sekondariyada ee runtii la doonaya inay ka qayb galaan jaamacaddan Alfa, aad iyo aad baa u nasiib badantihiin, waayo waxaa laydinkugu keenay jaamacaddii Alfa idiin keentay guryihiinnii iyo idinkoo jooga inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadii digriiga ahaa. Jaamacadda Alfa ay tahay jaamacadda keliya ee runtii gobolkan tacabka badan gelisay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.